Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay maanta ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, iyadoo ardayda sanadkii ka qalinjabinaysay jaamacaddaasina ahayd in ka badan 900 oo arday. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan iyo weliba waalidiinta ay ardaydoodu ay ka qalinjabinaysay jaamacaddaasi. Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ana kusimaha maayirka Cumar Ileeye iyo badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo iyagna munaasabadaasi kaale ayaa waxay ardayda ku hambeliyeeyeen dadaalkan dheer ay soo galeen, iyagoo ardaydan ugu baaqay inay dadaalkooda ay halkaasi ay kasii wadaan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Samson Cabdi Aadan, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ardayda ku bogaadiyeen.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay, mahadna ugu celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddan hormoodka ugu noqday horumarka waddanka ka socda.
Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda hambalyo. Aad baan idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay baa ku simay waalidiintiina inay maanta goobjoogayaal ahaadaan idinkoo qalin jebinaya, farxaddana idinkala qayb galaan.
Inaad la dagaalantaan cid kasta oo nabadgelyada quruxda badan doonaysa inay juqajuqayso. Cadow badan baynu leenahay oo diidan nabadda iyo deganaanshaha iyo midhaha maalin walba aynu guranayno, oo meelo fogfog iyo gacmo fogfog ay mar walba ishay nagu hayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxuu ardayda u soo jeediyey.
Xaggii 14aad ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud taariikh weyn bay qaranka ku leedahay, ummaddan u leedahay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa meeshii waxbarashada, tacliinta, aqoonta iyo horumarka dalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ummada kuwa kalena inay ku wada dayan doonaan, aynu halkaa hore ugu sii mari doono.
Waxaa xusid mudan inay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay markii ugu horeysay ee saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Awdal ay kala dooratay, isla markaasina loo diiday inay warbaahinta madaxa bannaan ay gutaan waajibaadkooga shaqo, loona diiday inay galaan hoolka ay munaasabadaasi ay ka dhacaysay. Arrinta ay ku kacday Jaamacadda Camuud ayaa ah mid uguba oo ah markii ugu horeysay ee jaamacadda lagu arko dhacdadani oo kale. Si kastaba arrintuu haatee, waa sanadkii afraad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay ka qayb galo munaasabad ay ku qalinjabinayaan ardaydan oo ay qabato jaamacaddaasi, iyadoo sanad walba madaxweynuhu ardaydaasi dardaaran usoo jeediyo. Waxaa xusid mudan in sanad walba jaamacadaha dalka ay ka qalinjabiyaan in ka badan 7000 oo arday, iyagoo markaasi ardayda jaamacadahaasi ka qalinjabinaya ilaa ay hadda ay xukuumaddu ayna u hayn wax qorshaa oo shaqa abuura, iyadoo markaasina dhalinyartu markay jaamacadaha ka qalinjabiyaan ay soo wajahdo shaqo la-aan baahsan iyo sidoo kale inay dalkooga ay ka tahriibaan. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.